Arlada ina laga xusho, waxaad tahay anigu tani lahashado, waxaadii ahaan waxaadii ahaan indhahaygu yaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Asxaabta kusoo dhawaada YouTube channelkayga Cabdikariim Gorse. Caawa waxaa halkan marti iigu ah Xasan Baylani, waa fanaanka da'da yar ee reer UK. Xasan, soo dhawo baan ku leeyahay.
Aad baan u dhawaya walaalkay, aad baan umahadsantahay, thank you.
Haye, ii war, xaaladahaaga see tahay?
Alxamdulilah walaalkay, walaalkay, I feel very happy in maanta adiga macsuumtayniyo walaa. I feel very very good, thank you so much.
Annaguna aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaad nagala soo qayb gasho barnaamijkan oo aanu inta badan fanaaniin fara badan ku wareysano, qaarna kaa horreeyeen dabcan, qaar badanna kaa dambeyn karaan.
Thank you walaalkay.
Marka aad iyo aad baad ugu mahadsantay kasoo qaybgalkaaga.
Thank you, walaalkay.
Xasan, intaynan barnaamijkeena u gudagelin, bal dadweynaha qaar aan ku garanaynba hadday doonaan, bal Xasan waa kuma?
Wadada sidaa nimkada tiri, horta Xasan waxa weeye inanka horta qurbaha kusoo koray baan ahay anigu, waa ku dhashay oo kusoo koray. Dadku mkada waxay ugu barteen YouTube-kii, weliba waxay ugu barteen YouTube-ka haybadeydii aan iska heeheesi jiray, aan asxaabta la soo fadhiisan jiray oo de barnaamijyahana halkaa iskaga wadan jirnay. Marka Xasan waxa weeye, si aan anigu isku describe gareeyo garan maayee, Xasan waa inankaasna halkaa ka daawataan.
Haye. Marka Baylani maxaa lagugu bixiyey?
Baylani anigu naanaystaas.
So Baylani maaha, ma saxay?
Waa Baylani, waad saxsan tahay. Baylanina naanaystaas dhowr sano ka hor balse iyo dadaan asxaab nahay yaa ii bixiyey. Yani Jaylani baa jirtaa heese Baylani, yacni dumarka igu yara badnaa, ma fahantay? Kutise bay waxa weeye shu makas marka baby laga dhigo kale. Baylani wax dumareed, yacni dumarka igu batay buu ahaa. Hablaha shookaansigoodii, hadalkoodii, waxaasoo kale Baylani ba lagu iyay lagu dhahay.
Okay, marka shukaansiga dumarka kugu badnaa miya marka?
Maya, mu ahayn shookaansi qofan shookaansanaya, saas mu ahayn. Wuxuu ahaa dee qofku markay habluhu kula hadlaan wax badan. Marka inanaan asxaab nahay baa igu tiri, "Waa hablahan habeenii maalin korba wiig walba waa mid cusub baa un kuwa masoo kula hadlaysee, Baylani baba ku bixinaya." Sababtiisu waa naanays Ingiriisa dee. Maaha naanays Soomaaliyeed oo waxaas, waa naanays Ingiriis oo inakuna oon Soomaaligana ku darnay. Saasoo kale buu ahaa.
Waan gartay. Gorma kugu horreysay wadankii aad aaday marka?
Horta anoo yar ayaan tegey, wuxuu ahaa 2002 mase 3, anu wax 10 jir xataa maan ahayn.
Markaad tagtay?
Markaan igu horeysaan tagay Hargeysa, wuxuu ahaa aniga iyo dee hooyada yaabay bay ka haystay. Wuxuu ahaa dalxiis yaroo dee 30 habeen bas marka holiday loo baxa dee oo kale.
Bil buu ahaa adigu.
Ha, bil oo kale. Weliba berigaas waa xoog baan u yaraa, xataa memory kama haysto dee. Waan garanaya inaan tagay Hargeysa, laakiin xusuus weyn kama haysto. Marka 20 sanaa ka soo wareegay, 2023 baan tegay. Waa marka ugu horeeya anigu tegay 20 sano iyo ugu dambeysay markaan tegay. Waan ku laabtay wadankii, waan tegay keligay baan tegay doorkan. Intaan kaxaysan lahaa qofkan waxaan isku lahaa bal wadanka kaligaa soo arag Xasan, waan tegay.
Ma waqtigii aad yarayd after 20 years waxaa kuugu horreysay markii dhawada tagtay adigu?
Labaad. Imika 2023 markaan tegay.
Ayaa kuugu horreysay?
Iyo igu horeysa after 20 years. Intaasna wuxuu ahaa Dubay iyo meelahaas iyo bas ka taqaana meel qurba.
Masha Allah. Haddana saasaad ugu heesaysaa heesihii hore iyo
Dhalinyaradu meel kasta ka dhacaan. Anigu marna dhaqankayga kamaanan carar. Markaan iskuulka anigu dhagan jiray, af Ingiriis baan ku hadli jiray. Intaan iskuulka joogo guriga maan tegi jiray oo ku laaban jiray, af Soomaali baan ku hadli jiray. Weliba maasha Allah waalidkay wuxuu ahaayeen kuwii early 90s ka yimaaday.
Waalidka.
Ma fahanta? Waalidkay anigu waxaan dhashay 94, 30 jir baan ahay anigu. Waalidkay waxay yimaadeen waddanka early 90 1991 oo kale bay yimaadeen waddankii. Marka caruurta imikada soo koraya iyo generationka anigu sida anigu soo koray isku mid maaha. Ilmahan anigu maanta soo korinaya anaa af Ingiriiska garanaya, ma fahantaa? Oo si fiican u garanaya af Ingiriiskaas. Laakiin berigaas dee anigu hooyaday af Ingiriis may garanayn, aabahay Ingiriis mu garanayn. Waddankan cad bay yimaadeen, waa dadkaas dee waddankan ku cusub oo dee la qabsanay waddankan oo iskuulka waxaan af Ingiriiska iskuulka kusoo dhiganay, ninku guriga la amanayno dee iyaguna wax ininkii baba waalidka afka baraynaa maanta. Laakiin oo ininkii baa waalidka beriga wax ka dhaadhicin karaynayo haddaan baxayn oo la qarqarin jirayay maanta. Laakiin ininku waxaanu soo marnay dhallinyarnimadeen iyo dee waxaanu soo aragnay. Ilmaha maanta soo korayn waxa igama dhaadhicin karayo, waayo dee waayo arag baan ahay. Ma Experience baan haystaa.
Experience baa tahay.
Waxyaalaha maanta kaga dhaadhicin karaynay waalidkeen iyo halkaa baan ka dhacayo, laakiin meel kale ka dhac. Ayagu waa masaakiin waalidkeeni, waddankan waxna kamay garanaynin.
Waxay isku lahaayeen dagaalahaas ka soo cararo, caruurteena iska ila. Maanta laakiin ninku waxaan ilmahan anigu maanta soo korsanayo afkay ku hadlayaan waan garanayaa, ila Ingiriiskaas waa anaga meeshan kusoo koray, systemka iskuulka waanu garanaynaa, dhalinyarada waxay maanta qabtaan waanu garanaynaa. Waalidkeen laakiin booskaa kumay jirin, systemka lamay garanaynin, iskuulaha wax ka socda may garanayn, afkii baa ku adkaa, ininkii baana loo yeeri jirin inaan ayagu u turjubno. Ma fahanta? Maanta booskaa laguma jiro. Maanta ilmahayga anugu kama sugayna maanta aniga ii turjumaan mase wax aniga i baraan, ma fahanta? So su-aasha waxa weeye, that's my answer anigu. I would say definitely, definitely that would be answer.
Iska Waqtigii baa kala duwan waqti dee iyo generationkii.
Ha. Definitely. Ha, generationkiiba definitely isbedelay, definitely generationkiiba isbedelay.
Maasha Allah. Xasan, goormaad kusoo biirtay fanka?
Runtii fankii anoo, it depends markaad ku ayta YouTube-ka markaan kusoo biiray oo kale, ma fankan kusoo biiray, ma markaan heesta la qaaday Farxiya Kabayare kusoo biiray fankii, ma 2013kii markaan jaamacadda ka qayb galaynay xafladiisa baan fanka kusoo biiray. Anigu haybadeydii markasta waan haystay mar aan fanka kusoo biiray, laakiin anigu waxaan aran lahaa runtii markaan Farxiya Kabayare la qaaday heestii, hees baan la qaaday Farxiya Kabayare. Heesta aan la qaaday Farxiya Kabayare iyaan anigu u qaataad markaaba fanka kusoo Haa, ka hor wuxuu ahaa iska haybad, ma fahanta?
Markaasaad istiri fanaan baad.
Laakiin heesan anigu qaaday oo cusub oo aan la qaaday Farxiya Kabayare, markaa baan fanka kusoo biiray.
Oo lagaa duubay markaa?
Haa.
Okay, intii intaa ka horreysay behind the scene baad ka heesi jirtay iyo YouTube-kaaga iyo meelaha.
Behind the scene YouTube-kayga iyo waxaygaas oo kale, asxaabtan dee wax la samayn jiray, iska daadaawan jirnay, waxaan anaguna waxaan duuban jirnay mooyaane fanka sidaa kumaan jirin.
Okay. YouTube-ki hadda ma samaysid?
YouTube-ka dhankii fanka amkada laisku bedelay. Markii hore markaan ku jiray anigu YouTube-ka asxaabtan la samayn jiray oo barnaamijyahan wuxuu ku xidhnaa entertainment iyo fanka iyo waxaasoo kale uu ku jiray.
Dadka qoslisaan.
Haa, marka de sheekadii ba shiira badashay, korba opportunity cusub baa la furtay soma, mise opportunity cusub baa la raacay. Marka wuxuu ahaa YouTuber. Maantana YouTuberkii waxay lagu bartay haybadii aan lahaa soo maha? Haybadii ba imkadana dhinaca kale ku bedelay oo jidka la qaatay.
Hadda markaa ilaa iyo maalintii aad fis la heestay Farxiya Kabayare, maalintaasaad si aqoonsatay inaad fanaan tahay?
Ha.
Ee dee aad ka soo muuqatay kamarada ee hees caadiya lagaa soo daayay.
Haa. Maalintaas buu ii caddaaday wax kastaan karta inoo maanta ahaa maalintaad fanka kusoo birta waa maanta, Xasano.
Markaa ma la odhan karaa Farxiya Kabayar baa kusoo saartay?
Anigu ma diidani. Anigu ma diidani at all. Haybaddu waxaan anigu iska leeyahay, laakiin soo saaris ahaan hadduu yahay ma diidani at all. Yes, Farxiya Kabayare anigu.
Like inaad heesi karto oo confident dee ku siisay.
100% waan siin lahaa Farxiya Kabayare intaas, waayo sababtii qof fanka ku jiray intaa la eg for a long time oo maantana anoon hees soo qaadin oo igu dhahayo opportunitygaas waan ku siinayo oo waan kula qaaday heestoo, waa wax weyn.
Let's go ku tiri.
Ah. Marka oo qof maanta fanaan oo des qof cidlada meel kasoo kaxaynayo ku dhahaya kaaliyo hees ila qaad. Waa aniga waxay la weyn yaan ahaa anigu berka YouTuber qorayaan ahaa. Ayadaa siisay opportunitygii.
Absolutely, halkan aynu ka salaamanaa iyadana.
100%. 100%.
Aad iyo aad. Heestaa aad la qaaday Farxiya Kabayar, in yar ma naga maqashin kartaa?
Haa.
Bal sii daa.
Waxaad tahay arlada ina laga xusho, waxaad tahay anigu tani lahashado, waxaadii ahaan waxaadii ahaan indhahaygu yaal. Heesta sidaas buu ahaa.
Maasha Allah.
Chorus-kiisi intaas.
Ah, maasha Allah, wallahi aad baad codkaagu waa maasha Allah wey.
Thank you.
Waa dahabi.
Thank you walaalka, thank you.
Waxaa tahay dhalinyarada hadda London u soo kacaysa xagga fanka.
Insha Allah, hopefully.
Marka laga yimaado heesta, goorma kugu horreysay stage inaad soo korto oo ka heesto?
Berigii aan jaamacadda ku jiray 2014kii. 2014kii markaan jaamacadda ku jiray waxaanu samaysan jirnay sida imkada jirta Somali Week. Yaan ninku waxyaala sidaasoo kale haysan jirnay jaamacadda beriga 2014kii, 15ka. Marka wuxuu ahaa wax un Soomaali ku qoos ku xiran buu ahaa, muu ahayn waxay studiyahoo dhan oo ardayadoo dhan wada qeybiyeen Soomaalida lagu talagalay. Marka cid kasta waxay la amanayaan wax cusub, ama ha noqdo qof haybadooda wuxuu noqon doonaa, ama ha haysto music ha noqdo, ama ha noqdo qof gabayga garanayo, mase qof garanaya jazz-ka, mase wax un talent buu ahaa oo kale, ma fahantaa? Markaas baan anigu igu horeysay waxaan live ugu qaado heeso, berigaas buu ahaa. Aan iska heesi jiray anigu.
Heesaha qaraamiga iyo baad markaa
Heesaha anigu hees, every single song waa iska dhegeysta, hees walba waa iska dhegeysta, qaraami ha noqdo, mid cusub ha noqdo, wax kasta waa iska dhegeysta.
Sometimes waxaan arkay adoo gaarigaaga isku wado intaad iska saaratay muusig yar.
Ha, anigu Anigu gaadhi lama gelin karayo, anigu isa aamusan.
Dabeetana adigaa isu qaadaba, ma dhegeysatid, adigaa isu qaada.
No way.
Ya, ma la odhan karaa adaa isugu filan ba entertainment?
Big time.
Yeah?
Big time.
Xasan, fanaaniintii hore iyaad ka taageeri jirtay ama aad heesahooda dhegeysan jirtay?
Ha. Runtii anigu markaan horta markaan arka dhanka Soomaali musica Soomaalida, anoo yar dee waan iska maqli jiray heesaha Soomaalida. Markaad soo korsid dee uma jeedid heesaha. Markaan laakiin soo yara weynaaday iyaan anigu ka helay heesaha Soomaalida, oon anigu da'da maanta jiro waxaan anigu normally dhegeysta da'dayda maanta Cabdiraxmaan Nasri oo kale, dadka numkada modernka oo kale aan dhegeysta. Laakiin heesahan maanta anigu af Soomaaliga ku bartay, aan weliba aan ku helay yani music, Somali music aan ka jeclaaday waxa weeye Tubeec oo kale, Maxamed Saleybaan Tubeec, Tubeec iyo Digfeer oo kale, dadkaasoo kale. Hees waa, it depends on heesta. Fanaan walba way jirtaa, fanaan walba, there's a lot of fanaaniin out there, laakiin waxay ku xidhan tahay heesta. Anigu waxay kula xidhan tahay heesta. Heesaha anigu raaca laxankooda iyo midhaha, waxna igama gelin, midhaha markasta ma fahmee. Laxan baan anigu raaca, ma fahamta?
Kuwan dambe yaad isleedahay waad fanaaniinta aad heesahooda jeceshahay, haa.
Kuwan dambe makada Anigu waxaan raacaa horta cod haybadda waan raacaa. Hadaad cod haystid, dad badan baa maanta taageera horta aad. Horta Maxamed Maamo kale ani cajiib buu leeyahay, inankaa yari biliya, Rooda Kayf oo kale, iyadoo codba maasha Allah iyadoo haysataa. Fanka Soomaaliyeed dad badan baa jira maanta oo talent badan haysta oo maybe dadka wada garanaynin, laakiin halkan oo kale Cabdiraxmaan Naasiri oo kale, isagoo kale, dad badan baa jira oo fanka maybe 2, 3, 4 years ku jira, laakiin 3 or 4 years ka wax isbedel weyn keenay, dhalinyarada Soomaalida soo jiiteen. Ininkiyo halkan ku kornay oo dhaqanka waxna ka garanaynay oo afkii waxna iyaa heesihii Soomaalida jeclaaday. Waxaas oo dhanna wuxuu ku xiran yahay kuwan the latest people imkada jooga oo dhalinyarada. Cali Saki baa jooga, Najmi Nashaad ba maanta nala joogta, ama Haboon Nuur aad joogta, boqol baa buuxa. Markaas waxay ku xiran tahay anigu with me, sidan kuu sheegay, waa laxanka iyo music iyo waxaas baan anigu music ku raaca.
Intii iminka heesaha ama aad dhowr heesood kale waad qaaday, intii aad heesaha qaadaysay maxaa kugu yar adkaa?
Ha.
Wax ma kugu yar adkaadeen marna?
Horta Ilaahay barunta jecel, horta alxamdulillah, fikirkayga iyo yani sidan wax u xifdiyo waa very easy for me. Marmar bay la siiyaa dee hees cusub oo midhihiis iyo dee ma iska fahmaya heesta oo, laakiin ereyadu waxay ku leeyihiin yani anigu very heavy, yani ma fahmin intaas mooye.
Inaad ku ceshato.
Haa, weliba soo ma ogid, anigu maanta haddaa heesii la siiyo, habiirtay baan u tagan sii siiya heestaas, ku dhahay bal ii akhriyo heestaa micnihiisa, dee ma fahmaya anigu, iska qaado, ma iska qaado maaha dee waxaan ku hadlayo bas maaha.
Intaas qof lagu maagayaabe.
Haa, de aniguna waxna ma garanayo. Markaas waxaan heesta waan sii dhiibiyo qof baan ku dhahay, bal heestaasi maxay ka wadaa oo siday kula tahay?
Ii soo macnay.
Haa, haddii ku yidhahdo waa hees macaan oo dee jacayl iyo wax ka hadlaya, waa lala socon dee, waa la sii, you have to double check.
Laakiin markaa kabacdi adigu waad fahantaa.
Ugu badnaynta waan fahma af Soomaaliga anigu very easy. Xataa heesaha hore markaan dhagaysto waxay ka hadlayaan waan fahmaa. It's just one or two area, kelmado un one or two aan iskula haya, tala waa kelmadaasi waa maxay. Laakiin mar haddaan su-aasha weydiin ku yidhi kelmadaasi waa maxay, aad ii sheegtid kelmadaas, weliga ma ilooyo bas micnihiisa waan qaatay.
Maasha Allah, maskaxdaada aad u fiican. Ya, adu ma isku dayda inaad weli hees samayso?
Ma anigu way soo socota taasi.
Soo socotaa.
Ah, markaan
Insha Allah waad samayn doontaa.
Definitely, definitely.
Xitaa intaad English ku samayso ayaa Soomaali lagugu rogi karaa badda.
Ah, beri baan dee markay ninku stuudiyaha iyo meelaha la isku xareeya iska qorqoraysid wax mooyaane, laakiin dee abwaannimada Soomaalida imkada waa wax culus. Imkada ereyadoodii waxay ku hadlayaan micni haystaan, waa story oo kale, ma fahanto, waa sheeko oo kale heesaha imkada. Maaha qof iska heesiyo oo kale un wax iska qorqoray, micnaa ka dambeysa, wax badan baa ka dambeeya. Marka inaad abwaan noqotid waa qof horta waayo arag ah.
Waa inaad tahay.
Oo inaad noqotid qof waayo arag oo wax adduunyada ka soo arkay, ama qof maasha Allah Ilaahay carabkoodu fududeeyo oo dee midhahii sida wax u qoraan fahmaya.
Laakiin iska keen qalin iyo waraaqa, iska qor, waxda ma shaqaynayso taasi.
Waa haybad weeye.
Haa.
Waa haybad Ilaahay
Imkada codku iyo yimid iyo same thing as abaanimada waa samid.
Ha. Dhowaan Hargeysa waa tagtay.
Waan tegay.
Waxaan inaad heesa ku soo qaaday.
Ya.
Heesa inaad ku qaaday bar mayna Hargeysa.
Haa.
Ma jiraan?
Way jirtay hees.
Keligaa baa qaaday mise waa cid la qaaday?
Laba hees horta baa anigay laga soo dhiibay Hargeysa. Labadaba cod ahaan London baan ku duubay. Muuqaal ahaan mid baan halkan ku duubay, kii labaadna Hargeysan la tagay oo Hargeysan kusoo duubay. Laakiin laba hees imkada, laba hees way ilisiiyey, saddex dhowr baa aniga ii diyaara ana weli soo saarin. Ama ha noqdo qaara aniga la siiyey lagu yidhi waa hees cusub, ama ha noqdo heese jiro oo dee aan soo cusbaysiinayay, aan soo saaraya mar labaad. Laakiin dhowr baa imkada ii jira. Weliba 2025 Ilahay hadduu nafta u daayaan anigu rabayna waxaasoo dhan howlashaas kaloo.
25.
25, yes, insha Allah.
Heestaha aad Hargeysa kusoo qaaday mid ka mid ah page-keeda hore wax ma naga xasuusin kartaa?
Ha.
Bal noo sii daa.
Dahabka lumay weeye, fursadaad dayacdahaye, mar haddaad daminayso dabka ruuxda ku ogan, niyaddii dulmanaydna dib u soo kabanayso, maan xasuusta ku duugan qalbigay desha maydho, dayacu wadnahayga badi dookha xumaaday, mar haddaad ka daryeeshay sidaad iigu dadaashay, miyaan ku darajeeyo, miyaan ku darajeeyo, maan dushayda ku saaro, ku saaro qasri aad deganaatida, laabta kaaga diyaarsha diyaarsho, waxa doontaba yeelo, dadka kaaga dhowaado, kugu yeedha kaldeeqa, midaan daal kaga raystay, kugu yeedha kaldeeqa, kaldeeqa, midaan daal daal daal, midaan daal kaga raystay.
War hayaa.
Markaas waa heesta ugu horeeyaan anidi aniga yacni ahaan gooni ahaan xasilooda heesta.
Maasha Adiga iska leh?
Anigu dee heesta anaa qaaday mooyaane, laakiin abwaan bay siiyey.
Iya ku siiyey, abwaan ku siiyey?
Wuxuu ahaa Cawaale Deeqsi. Cawaale Deeqsi baa heestaas ii soo qoramay.
Laxankana?
Cadaawe. Laxankana Cadaawe ayuu ahaa. Ayaga ay heestaasi diyaariyey. Markaas wuxuu ahaa a very good song horta. Heesta aan anagu keligay qaado buu ugu horeeya. Hees aad ii fududna waxaan iska fahmayey dee iska yara simple uu ii ahaa. Wuxuu ahaa heesta ugu horeyn yani anigu dhadhamiye fanka. Markii hore wuxuu ahaa talantaali, ma fahanto, qof aan wax la sameeyey, laakiin yani anigoo keligay taagan waa heestaydii.
Keligaa. Confident aad noqotay.
Confident waa yacni adiga un heestan iska leh. Markuu ugu horeeyay aan gartay yani Xasanoo fanka waa kaas, adigana heestaada. Inta kale wuxuu ahaa talantaaliya mase heesa lagugu ogyahay in qof kale la qaaday, laakiin heesta adigu
Waa waxaad adigu dee meel la tegi karto oo aad meeshaad doontaad ka qaadi karto.
Ha. Ha. Waa intaa.
Markii horta stage weli ma ka heesta?
May.
Weli stage kamaad haysin?
May. Taas baqdin baqdin baa weli igu jira.
Wale.
Ah.
Maxaad la baqaysaa?
Waa easy inaad maanta kamarad hor fariisatid. Very easy. Aniga adigu maanta waan soo horfadhina, waa ii easy. Maanta laakiin 100 indhamayn maanta waxa weeye imkada waxa weeye saddex mase afar qof oo sidaa ii egi, waa sideed indho marka isku xisaabanaya, laakiin imise qof Ah, laakiin ummadeenan gelin soo wada eegaya oo kamaradaha kugu wada taagan ay control waa cabsinaya.
Aad garanaysa weliba. It's not easy de.
Ah, waa not easy, waa yara scary. Laakiin insha Allah fadeedkaas iska aman doontaa, wuu iska hagaagi doonaa, confidence kaas wuu iska aman.
Marka hadda heeso cusub oo dambana waad soo wada insha Allahu.
Soo wadaa, waan soo 25 ka ahaa insha Allah duinatano imkada anigii Najmna qaar baan isla duubaynaa.
25ka. Dhowaan.
Dhawaa imkada now soon imkada anigii Nasteexa Indhoo kale heesaan soo wadnaa.
Wallahi, maasha
Dad badan baan heeso badan isla soo wadnaa. Marka aniguna heesoo qaar anigu leeyahay baan aniguna soo wadaa. Marka 2025 haduu Ilaahay nafta noo daayo wuxuu noqonaysaa Ah, weliba anigu insha Allah Hargeysay kaga shidan tahay fanka horta.
25 inaad la wareegtaa doonaysaa magaalada. Okay. Hargeysa ma ku noqonaysaa?
Ah, bisha shanaad insha Allah.
Dhowaan baad ku noqonaysaaba?
Ah, bisha shanaad insha Allah anigu 4-5 months baan Hargeysa doorkan tagay anigu.
5 months?
5 months ugu yaraan. Inta bisha shanaad oo kala baxo ayaan soo laaban lahaa bisha 10aad mise bisha sagaalaad, ugu yaraan 4 bil baan tagay.
Dee markaad Hargeysa tegayso markaa ma la odhan karaa fankaad si wacan usoo karbaashaysaa?
Haa, si fiican, haa.
Ilaa Hargeysi waa hooyadii fanka.
Anoo ila bartay baan si fiican ayaan kusoo noqonaya London. Anoo ilaga bartay Hargeysaan kusoo laaban doona London.
Halkii guri barooqe jawaan heesaa adigoo sita ayaad soo noqonaysaa.
Inta.
Ya Xasan.
Ha.
Jacaylka say isku tihiin?
Anigu jacaylka iskuma fiicni.
Maxaa dhacay?
Dee waxna may dhacina, ma aaminsani anigu jacaylka. Anugu beri 100 jeerna waan sheegay, mar labaadna waan sheegay, anigu jacayl ma aaminsani ba.
Jacayl baa haye.
Ma aaminsani.
Waa maxay sababta marka saad u aaminsanayn?
Eeg, waxaa laga yaabaa inaad qofka isfahan inay jirto, mase dan, mase dee dareen mooyaane jacayl ma jirto.
Waan gartay, jacaylba ma jiro.
Ma aaminsani anigu jacaylka. Kuwii naga horeeya qarnigeen awey, ayeyda iyo awowgiiyo kuwii ka horeeya, haa dee adduunyada sida muu ahayn maanta, laakiin jacayli ma jirto. Jacayli waa social media, walaalkay. Jacayl waa arooska loo dhigayo qofka. Wixii uu guurku noqon lahaa mase jacaylku noqon lahaa, wax kuluu ayaa lagu bedelay.
Waxaad leedahay baahi baa jirtay, ma jirto.
Ah.
Ya?
Ah.
Wadanays baad leedahay.
Wadana cidka jacaylku waa destan, waa laba qof oo ama isfahmayo un bes. Isfahanku jacayl maaha, walaalkay. Isfahanku jacayl maaha dee. Anigu adduunka la isfahmaysa, anigu iyo inanaan asxaabnahay maanta isfahmama, jacayl baa. Labada ruux way isfahmi karayaan, laakiin jacayl waa wax kale. Anigu laakiin ma aaminsani jacayl.
Weligaa ma kuguma dhicin markaa dee?
Way ku dhacday.
Wuu kugu dhacay ba?
Way ku dhacay jacayl. Laakiin khasaaradiisii yaan arkay.
Ayaa ku nacsiiyey.
Iyo anigu jacayl lama soo marin karaya, aniga baan kugu yidhi, lamama soo marin karaya aniga jacayl.
Markaa ma laga yaaba wixii ku qabsaday inay ku nacsiiyeen?
Haa, anigu ma cadaynaya, anigu ma iskama dhaadhicinaya ba. Anigu anigii jacayl meelna iskama soo galnaniyo, buugaas waan ku xidhay.
No more jacayl baad.
No more jacayl. Qofka maanta taagan, anigu qof baan jeclahay, jacaylku ha waaro, waan ku garab taagan yahay anaga owgay, laakiin no, naftayda waan u diidanaya jacaylka. Aniga lama soo marin karayo jacayl. Single life niyo saa baan anigu rabin ka socdo.
Soo maaha?
Haa, nolosha sidaa u fudud. Buuqiyo hawshii wax kasta kaa yaraada niyo.
Waxaa jira dad badan oo dee jacayla soo marayoo ama faamiliyaba hadday doonaanba ha soo maraane, oo deetana saamayn uu ku reebay waqtigaa. Marka hadduu sometimes qofka saamayn ku reebo, qofka waxaa laga yaabaa inuu nacaba jacaylka. Taasoo kalaa dhacda, moogta.
Waan fahmayaa. It's true, waa run. Waa run, laakiin anigu runtii eeg, haddaa anigu isku xisaabiyo wax aan anigu soo maray un maaha. Ilayn adduunyadu 110 wax baad soo maraysaa.
Waa run.
Waad maanta haddaad kuftid, qofkii kaci lahaa baad noqon lahayd un, soo maaha? Wax kasta adduunka cashar baa laga bartaa.
Waa run.
Laakiin waxyaalo badan baa adduunkana jira aad maanta tala ka qaadanayso, oo hadduu wax kugu dhaco maahana mar labaad kugu dhaco.
Waa run.
Ninka maantuu dhibaato ku dhacday, dhibaatadina mar labaad soo mara, daasaa doqona. Sidaaba anigu u qaatay sheekada. Adduunka maanta haddaad wax soo martid, is fine, cashar baad dhigan kartaa, laakiin casharkaa haddaadan wax ka baranin, dee doqon baa tahay. Sidaa baan u qaatay.
Waa inaad hore uga sii socoto.
Haa, markaas anigu jacayl ma isku tijaabiye, walaalkay. Ma diidani jacaylka qofka maanta taagan. Anigu qof baan jecel yahay, garabkaadii baan taagan yahay, hawaara jacayl. Laakiin aniga Xasano, nah, it's okay, walaalkay, anigu Haa, anigu intaas no.
Iga soo dhamaaday. Waan gartay. Maxaa kaa farxiya?
Maxaa iga farxiya? Waxyaalo badan adduunka iga farxiya, walaalkay, runtii. Familigayga, inantayda yar.
Maasha Allah, inan yar baad leedahay.
Inan yar baan anigu haystay, yes, of course. Anigu waxyaalo badan adduunka jira farxad badan kuu keeni karaya, ma fahantaa?
Maasha Allah.
Marka alxamdulilah.
May ubadku waa farxadba marka horeba.
Haa.
Maya.
Marka alxamdulilah, haddaan anigu aran lahaa maxaa iga farxiya, anigu inantaydii Inantayda yar baa aniga iga farxisaa.
Inantaada. Maasha Maasha
Runtii. Adduunka waxay igu farxi waa iyada.
Hooyada.
Fikir ha noqoto, waqti aan la qaato ha noqoto, muuqaalkeedaan arkay ha noqoto, iyadoo ag joogta ha noqoto, second aan la jooga aan anigu ama dareemiyo si kale ma jirta jacayl mooyaane, mase qof iga farxiya mooyaane. Inantaa yar buu ku ekaatay anigu that one. Definitely waa inantaa yar. Definitely.
Waa inantaa yar dhe. Waqtigaaga firaaqada ah ee aadan ama fanka ku jirin ama aadan shaqada ku jirin, maxaad qabataa?
Runtii anigu ma yihi qof dibada wax badan u baxa. Ilahay baa runta jecel. Haddii aanan anigu shaqaynaynin ama aanan familigayga la joogin ama aanan dee wax qabanayn, fankii waxaas ku xidhnayn, gurigayga kamaba soo baxo anigu.
Oo guriga iska joogtaa?
Gurigaan bay iska joogaa. Haddaan asxaabtayda rabin oon ka gurigaygu kaalaya. Marka anigu inaan baxa mooyaane, dee qof la kulmaya ama barnaamij baa jira ama wax baa jira aan dee shaqa ahaan yahay dee business oo business- haa, hawl jirto, ama business ha noqdo ama fanka ha ku noqdo mase social media ha ku xidhno mooyaane.
Ma hawli jirto,
Laakiin haddaan anigu waqti haysto, anigu waqtigayga ma jeclahay, walaalkay. I like my time.
Maxaad qabataa markaa guriga? Maxaad ka qabataa?
Waxna aniga TV-gaygaas iga badan, silencekaas baan u jeclay, keligay baan ku ma fahantaa? Habeen iyo maalin haddaad shaqo ku jirtid 24/7, Reerkaadna habeen ma ka wallahi saacad alone aad haysatid, alone adigu qol isku xidhi kartid, wallahi ba waa loo baahan yahay. Anigu waan jecelahay my alone time.
Waad ku nafistaa malaa.
Waan jecelahay cidladna. Anigu dadku ma jecla cidlada, anigu cidlada adduunkan ugu jecel yahay. I like cidlada.
Dadka social media hadda isticmaala ama TikTokaba ka soo qaad.
Ha.
Yaad aad u daadaawataa ood jecesha inaad iska daadaawato ama aad ku qosashaa?
Dhowr qof baa jiro horta social media ahaan iga soo horbaxaa. Lagama yaabo inaan u tago daawado, laakiin way iga soo horbaxaan. Wax alaalo waxay soo dhigaan meeshaasna waaba ka hela. Anigu waan jecelahay inanka Cali Saki oo kale, Hargeysa jooga, ka mid yahay. Amaal Asal Burco waa taqaanaa.
Ha.
Inantaas u jeclahay anigu.
Waa gartay.
Qadan u taqaana, Qadan.
Qadan Qaran.
Haa, oo jecelahay. Dad waxyaalo badan baa jira oo social media, dad badan baa jira oo social media oo shaksi ahaan dadka soo jiita, yacni ayaga qalbigoodii waxay yihiin iyo qosolkoodii iyo dee xaraabadood iyaad ku soo jiidanaya. Dadkaas baan ugu daawadaan social media uga jecelahay. Si kastaan maybe waxay sameynayaan isku midna ahayn, laakiin waa entertaining definitely.
Cidaad dhaafisaa ma jirta markaad aragto?
May. Ilaahay baan runta jecel.
Iska daawataa.
Wax anigu social media maanta qof aan dhihi karayo waa necab yahay ma jirto. Waxaan anigu tagay waan ka horjeed ma jirto, waayo anigu waxaan aaminsanahay haddaynay anigu idhibayn mise anigu noloshayda wax iga bedelin ma igu soo kordhaynin, cid kastoo xor bay yihiin. Do whatever you want.
Macna kuma samaynayaan.
I don't care anigu. Me haddaad adigu rabto inaad soo sameysid safa, waa kaas meesha kamarada waa haysataa, go. Anigu nothing to do with markaas.
Adigiyo naftaada.
Taas anigu intaaba aaminsan yahay.
Aynu soo noqonno, waxaad sheegtay inaad Tubeec heesihiisa aad dhegeysan jirtay, sometimesna aad dhegeysato. Heesaha Tubeec xabad ma nooga soo yar qaban kartaa?
Ah.
Sida mikrofoonka iska dhawey.
Oodiyadabay ishiyo mehadhka duule heegada maraya waan la hadlayaaye, hohiyo hohey, hohiyo hohey, hohiyo hohey, abo iyo hoyo midna lama habare, dhibtani haysa, dhibtani haysa, dhibtani haysa, dhibtani haysa, hadmani laawe, hadmani laawe, hadmani laawe.
Tani haysaa.
Heeso badan baa jirayo.
Maasha Allah, codkaaga waxa weeye waa maasha Allah.
Thank you walaalkay.
Ilahay codkaa ku siyaadiyo horta.
Thank you walaalkay, thank you.
You know, marka dad badan waxaa jira dee ku heesa muusiga moogti oo markay muusiga ku heesayaan iyo markay caadiga u heesayaan ay different yihiin.
Ha. Ha ha ha.
Laakiin adiga markaad caadiga u heesiso ayaaba la odhan karaa aad baad cod wacanta.
Ha, music anigu waxaan arkay ha marka musica qaadiyo anigu, cause waa inaad ka fikirtaa music marka lagu siiyo codkaada kuma xidhnaa, tempada musicaas bay ku xidhan tahay, musicaas siduu design garaysan yahay bula.
Compare to marka maaragtay marka muusiga. Yani saad muusiga u raaca sameeya.
Imikada sidan u heesay
Ha.
ilaa aan anigu heesta sidaa u qaado bilaa musica, heesuhu wuxuu soo baxaan qofku un hadday codka marka hore codkooda soo dhigaan meesha, musicana lagu dul sameeyo, wuu ku soo baxaya.
Ha.
Laakiin haddaad maanta adigu music ii tuntid, ay siisid musicaas, adigu taa Xasanoo heestaas waa kaa laxankii, waa kaa midhihii, waa kaa musicina, balqaad.
Ha.
Dee uma qaadi karo sideed adigu rabtay, waayo heestaas waa hees samaysan, ma fahantaa? Is hees already la design gareeyo, designkaad baad ugu qaadaysaa. Laakiin hadduu yahay maanta un iska laxan iyo midho aa lagugu yidhahdo waa kaa laxankii iyo waa kaa midhihii, codkaadaas iyo lagu sameynaya musica, ma fahantaa? Marka adigu qaadid ay la tijaabiyo codkaada ah oo heesta sidaas iyo musica lagu sameeyo. Markaas aniguba waan iska arkay inaan bilaa music iyo music bilaa music anigu iiga fudud yahay.
Muusiga ku wacan tahay soo ma?
Bilaa music aniga ii wacan.
Ee, bila muusigaad ku cod wacan tahay anigu hadda sidaan kolley arko markaad bila muusig ku heesto ayuu codkaagu maasha Allah cajiib yahay.
Ha. Ha. Ha.
Xagga dumarka iyaga yaad ka dhegeysataa?
Alxamdulillah. Dad badan anigu dumarku
Kuwii hore iyo kuwii dambaba labadaba markaad isku darto.
haddaad kuwii hore horta Ah, dumarka horta kuwii hore runtii Heesaha ugu badnaan waxaan bartay wuxuu ahaa kuwa talantaaliga sameeyaan ugu badnaa, ma fahantaa? Heesaha imikada jira horta wax dumarka way soo bateen, Nasteexa Indo, Sabrina, dad badan baa jira imikada oo Nejmo oo kale iyo Roda Cave iyo dhowr baa jira, Farxiya Fiska. Heesahoodoo dhanna wada heeso la wada garanayo. Laakiin kuwii hore qof gooniyan dhahi karaya ma jirta, laakiin ugu badnaa waxay ahaan kuwa talantaaliga, heesaha talantaaliga, ma fahantaa? Like Magool oo kale iyo Kinsi, maxaa la Kinsi Xaaji Cabdil.
Xaaji Aadan, ha.
Kinsi Xaaji Aadan iyagoo kale, dadkaasoo kale.
Ma ka xasuustaa heesahoodii?
Kuwa talantaaliga intoodan un ka garanaya runtii. Heestii anu waxaa xasuustaa Magool heesteedii "Ruucub lulata oo laydhuway ruuxdo raandhays dambiyo rumarkoosi wacan". Heesta xasuustaa ya?
Ha.
Ah.
Sii
Oo aaridiyo aran loo kordhiyo ishu soo oridayn islaab raacise risiqaanilayn ku qorin Raxmaan lama raamsade.
Risiqaan Raxmaan kuu qorin.
Ha, lama Raamsade, ha.
Lama raamsade.
Kama raysan karo hadalkuba runtii, kama raysan karo hadalkuba runtii, nafta kuma rabtee iska raali noqo. Oo ayadiyo Xasan Aadan Samata sidan hubo Magool iyo ha iska raali Noqo, ha.
Naftu kuma rabtee iska noqo.
Markaa heeso badan baa jira, a lot of songs aan anigu dhegeysto oo ugu badnaan. Heesa imkada horta lasoo celiyeyna ugu badnaan waa kuwii hore, imkada lasii yara casriyeeyo.
War.
Markaas Magool iyo Kinsi Xaaji iyo Kinsi Xaaji iyo Mandeeq, dad badan baa jiray la dhegeysan jiray.
Xasanow, fanka inteen leeg basleed kusii jir? Kole hadda bilow baa taho, umalayn maa inaad eemaha ka baxay sidee.
Runtii.
Time ma leedahay mise waxaad leedahay goortii you don't know waqtigaagii?
Horta Ilahay baan horta haddaan maanta idinku yidhaahdo anigu waa 2 sano mase 3 sano gudihiis baan kaga baxaya, dee been baan idin sheegay. Been baan idin sheegay. Aniguna ma raba inaan cidna been u sheega. Anigu waan cid kasto Ilaahay horta iga madoobeeyo. Anigu taas baan taagan yahay, waayo dee wax fiican maaha, laakiin waa hobby aan anigu jecel yahay. Labaadna waxa weeye, haddaan maanta anigu idinkugu yidhaahdo maanta 2 sano gudihiis iyaan anigu ku ekaani waan ka baxay 2 sanad gudihiis, labadaas sanadna way soo dhaafeen anaan ka baxin, siday kula eg tahay markaas? Qof iska been badan soo maaha? Intanaan heesaha qaadaya dembigaasi ay igu filnaato. Dambe I don't know markaan ka baxaya fanka. Ilaahay baan ka barya inuu maalin itusaanoon ka baxaya fankaas imkada, laakiin kuma sheegi karo, I can't say to you maalintaa baan ka baxaya ama 5 sano mise I don't know. Ilaahay baan ka barya inuu maalin iga saaro, laakiin imkada I don't know.
Xasanow, kole fanka inkastoo in badan aadan ku jirin, waqti badan aadan ku jirin, oo waqtigiisu iska yaryahayba, fanka maxaa faa'iido ma leeyahay? Maxaa laga faa'iidaa?
Su-aashaadii weyse horta in one way adaaba jawaabtiisida haysata horta ma ku jirin long enough inaan ka jawaabo. Laakiin waxaan anigu fanka so far ka arkay horta wax way ixtiraam miidhan horta, maasha Allah. Qof markuu fanaan yahay dadkaaba iska ixtiraamamo. Meesha tagtidba dad waa lagu soo dhaweeyaa, dadku waxay ku tusaan taageer, yani way inay ku taageeraan, yani kalsoonidaada bataa. I've noticed that when it comes to fanka. Fanku kharashna way kaa baxaysaa, faa'iidana waad ka helaysaa. Kharashka kaa baxaya de waxa weeye ilayn qof kuma amanaya maanta kugu dhahaya dee heestaaban ku haya, muusigiisana waa kuu diyaar, laxankiisana waa kuu diyaar, qaado oon wax kusoo maya. Heestaa duubitaankiisa waxbaa kaa baxaya, heestaa music lagu soo tumayo wax kaa kuu qoray waxbaa kaa kharash baa kaa baxaya. Qof walba maanta hees soo qaado, xataa haddii haybad leeyihiin mise ay leeyihiin, doesn't matter what it is.
Talent kastuu yahay.
Talent kastaad haysateed qarash baa uga baxay qofka. Nin walbaad aragtid, naag walbaad aragtid maanta fankaa ku jirta, kharash baa ka baxay inay heestaa soo saaraan.
Laakiin adiga waxba kama soo, qofka waxba kama soo gelayaan isaga.
Wuu ka soo
Banaanka maxaa faa'iido isagu?
Fanku waxa weeye investment, sidaa baan ugu arkay, waa investment. Qof maanta fanka kusoo biiray oo dhahay doona maanta show baan dhiganayaa, dee taas ma suurgaso, dadkii baanan ku baran weli. Qof fanka ku jiray 5, 6 years, 6 sano gudihiis dhowr heesood qaaday, heesahoodna qarxeen, dadku ku caanbaxeen. Do dadka weliba haddaad tahay qof waddanka jooga oo kale, mase anoo UK-ga maanta jooga, hadduu fankayga un ku ekaado UK-ga, aan UK-gaas iska joogo, beri ka maalin dadkuna taageere ka helo, dad badan ay taageeraan from Maraykanka iyo Hargeysa iyo Sweden. Dadku markay ku bartaan, opportunityga waa halkaas. Marka showyahaas soo dhiganaysid, mad fahamtaa, halkaaba tegsa, show baa soo dhigaysa, waa kaa faa'iidadaadii. Waxaad whatever kaa baxa halkaas mase ku soo galana waa halkaas, supportkaadna waa halkaas. Sharaftu waxay kugu jirta magacaad dhisanaysa iyo wejiga dadka la reebatid. Anigu waxna igama gelin lacagtii waxaa kasoo baxaya. Waxa anigala tahay waa haybadaad adigu jeceshahay, soma waxaad adigu jeceshahay, waxaad adigu jeceshahay. Laakiin adduunka waxa weyn qofka sida adigu dadka la dhaqantid, it should be the same way. Anigu waxaan jeclaan lahaa in anigu qofkaa wanaajin, qofkaan anigana wanaajiyaan, ma fahantay? Two way street weeye. Wejigu, Soomaalidu waxay yidhahdaan, wejigaada waa basaboor, ma fahantay?
Passport.
It's passport and waa run.
Iska hagaaji markaa wejiga.
Runta mar kasta wejigaada waa basaboor. Marka fanku khasaaro badanna way haysataa, faa'iidada badan haysataa. Khasaaradu waxay ka mid tahayna, khasaaradaas ka mid tahayna waxa weeye bini aadan qof aadi marka tahay maanta cidna garanayn, indho kusoo egaya ma jirto. Qof caana maanta haddaad noqoto mise fankood kusoo biirtid, cid kastaa kuu soo jeeday. Haddaad maanta wax yari kugu dhacda, sitaada way soo baxaysaa.
Waa lagu garanaya markiiba.
Nin maanta aan xataa weji Haa, waa kaas sababtaas.
Dee ma qarsoomaysid.
Markaas waa sababtaas buu yahay waxaa imkada fanka faa'iidadiisa iyo khayrkiisa. Faa'iidadiisa waxa weeye dee waxaad ka helaysaa every support baad ka helaysaa, lacag ka samaysan kartaa, showyaha dhigan kartaa. Khasaaradiisa laakiin waa maxay? Dee noloshaadii oo dhan ba dibada jooga. Qof inaad adigu iska ilaalisid waxaad social media soo bandhigtid mooyaane, dee noloshaada cid kastaa kula leh. Waxaabaa social media iyo fanka.
Waan gartay. Waan gartay, Xasan. Waxaan ku guda jirnaa guntii iyo gabagabadii barnaamijkeenna. Asxaabtaadii ama taageerayaashaadii halkan iyaad ka salaamaysa?
Horta
Maxaad se fariin u reebaysaa?
Anugu horta walaalkay, horta adigu aad baad u mahadsantahay ina maanta barnaamijkaada ka qayb gala. Thank you so much.
Mudan, mudan.
2025 waa sida idin sheegay, waa sanad anigu shaqo badan gashan doono insha Allah fanka, insha Allah. Markaaba si fiican Haa, markaaba si fiican ila baran doona.
Hawl wan baa soo socota. Iga war hayaad leedahay.
Haa.
25ka.
Haddii anigu horta dadka talan siinin lahaa, waxaan oran lahaa adduunyada waa la iska arkaya. Qof adduunyada wax waxaa la yidhi adduunyada qof wax ku siiya waad heli, qof laakiin wax kuu sheega ma heli doontid. Anigu waxaan oran lahaa adduunyada
Qof wax ku siiya wax badan baad aragtaa.
Basic wax ku siiya waad heli doontaa, laakiin qof wax kuu sheega waad waayi doontaa, ma kuma heli doontid. Marka anigu waxaan oran lahaa adduunka meeshaad adduunka rabtid inaad ku gaadhid, no matter ama fanka ha noqdo ama business ha noqdo, waa inaad horta adigu first niyad haysataa ko, waa inaad shakhsi ahaan adigu kalsooni isku qabtaa. Two, threena, waxay cidna deeg ha u dhigan bilaadanka. Waxaan ku oran yahaa bilaadanka dadku xaasidnimada badan, dadku ma rabaan inay dadku horumarkooda ma jecla.
Soco.
Qaar badan dadku way iska xaasideen. Marka adkaadkana badsada, sirtiinana iska qarsada, hore loo socda. La soo arsay anugu.
Ilahayna tala saar.
Haa.
Okay, barnaamijka maadaama uu guntiga gabagabadii ku jiro, waxaanu jeclaan lahayn inaad noogu soo xidho xabad heesa, ama kuwii horaa ama kuwii dambaa, oo aad u macaan una maqashii.
Haye. Horta imkada hees baan soo celinayaa. Oo hees jira oo taqaanaan heestaas. Muusigiisuu tuman yahay, insha Allah codkan soo duubiya, insha Allah heestaan soo saaraya, waa taqaanaan.
Waa soo saaraysaa?
Waa heba hees jira.
Oo way jirtaaba.
Soo cusbaynaya.
Okay, waa soo cusboonaysiinaysaa.
Haa, soo cusbaysiinaya. Markaas waa dayaxiyo cadceeda doraad layga yeedho, daruuraha korkooda durban layga tumaaye.
Dariiqanka laabtaba dabaylihii jacaylka igu soo degayo, darisaanu noqone midan daawadoo kale dunidaba ma joogte. Meeday dahabadaydii, meeday dahabadaydii, walee dayrta maanta ama daawadoo helay ama sadaalayo dhacay Digfeer aawada galay. Heestaas baan insha Allah soo Digfeer baa heestaa iska lahaa.
Digfeer markaa jirta ma?
Heeso badan baa jira aan dib rabin u soo celiyo.
Xasan Baylani, aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Thank you, walaalkay.
Thank you very much.
Thank you, walaalkay.
Insha Allahu waa inoo iyo 25ka.
Insha Allah.
Markaad aad howlaha aad isugu soo dibaridato.
Definitely, definitely, walaalkay.
Asxaabta, aad iyo aad baanu idiin salaamaynaa. Barnaamijku intaanu noogu ogyahay, dad kaloo fara badan baa noo soo socdaan kusoo casuumi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.